Tacsiir iyo ganaaxna waa haddii markaas dowladdii maxkamad shaqeynayana la ogaado, waa uu mudan yahay qofkaasi. Soonkiina waa soo qalaynaya. Intaas waxaa dheer, waxaa la yidhaha alkafaaratu alcudma, kafaara gud weyna lagu leeyahay.
Halkani waa Hanoolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fahamka soomka oo qeybtii shanaad aad kusoo dhawaaneysaan. Waxaana alaba marti noo ah Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka mida maamulka ama ah maamulka masaajidka Musani ee ku yaala xaafadda Church Road ee galbeedka magaalada London. Sheekh Maxamed Bukhaari, qeybtan waxaan uga hadli doonaa arrimo kale oo ku saabsan su-aalihii bulshadu ay qabeen ee la xiriira fahamka soomka. Gabadha uurka leh iyo gabadha nuujinaysa bisha barakeysan ee Ramadaan, xaaladooda ka war.
Ayaa la su-aal aada u muhiima weeye, aadna naloo weydiiyo. Gabdhahaas xaaladahoodu dhowr qeybay leeyihiin. Horta haddii ay soomi karaan waa soomayaan, haddii aysan soomi karin inay afuraana u bannaan. Markii ay afuraan marka duruuftoodu waa saddex xaalo, labadoodu waa isku xugun labadaas gabdhood. In ay gabadhii u afurto, ama gabadhii uurka lehed ha ahaato ama tii nuujinaysa ha ahaato, inay u afurto cabsi nafteeda ay ka qabto oo ayada isu baqda maadaama cunug ay uu jaqayo ama noogayo, ama ay gabadhiiba xamilo tahay oo laga yaabo inay matagayso maanta oo dhan. Marka inay nafteeda u afurto cabsi ay ka qabto, iyo inay u afurto cabsi nafteeda ah iyo mid caruurka ah, caruurka caloosha ku jira ma korayo, ama maaragtay kii ilma noogayay ayaan caana ka helayn, nafteeda iyo Iyo cunuga wada jira, labadaas hadday u afurto, waa cunugii iyadoo wada jira iyo keligeed hadday u afurto, soon qalaa bis hadhow laga rabaa, wax kale lagama rabo.
Canuga.
Meeshaas fataawo kala duwana wadaadadu aada uga bixiyaan oo mar la leeyahay raashin kaliya laga rabaa, mar la waxaana keenaya wadaadada iftoonaya qayb badan madhab gooniya uma jawaabayaan dadkii, macnaa hadba meelu ka soo qaadanaya, berri jawaabtiisi bedelaya, dadki waa weerareen marka. Laakiin madaahibtu waxa ay ku fiican yihiin waxa weeye weligaa fatwo saxaad qofka siinaysaa, laakiin qofka maanta markaa jawaab siid haddana mid kasoo horjeeda berri siisid, qofkii diinka dhan ku shakinaya. Madaahibtu waxa weeye dadka shaki ma geliyaan. Marka madhabka Shaaficiga Ha, gabadha hadday nafteeda kaliya u baqdo iyo hadday ilmaha iyo nafteeda u baqdo, soon qalaa kaliyaha laga rabaa, wax raashina lagama rabo.
Mar gabadhi uurka gabadha ilmahay u baqday marka.
Haddii soonkaasi uusan ka gaarin soonka kale, ramadaanka kale, ayadoo qalay karta uusan ka gaarin, markaas gaaritaankaasa raashin keenaya. Waxaa soo haray haddii ay u afurto ilmaha cabsidooda kaliya, oo tii ilmuhu ay noogayeen ama jaqayeen ilmihii u baqday, tii caloosha ilmaha ku siday ilmihii u baqday, markaas soonna waa laga rabaa, macnaha raashinna waa laga rabaa, maalin kasta raashina ku daraysa. Waxay tusina meeshaas waxa weye oo meesha tusinaysa shareecadeenna raxmadeeda. Qof kale dartiis aada soonkaaga cibaadada ahaa oo tiirarka islaamka kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa aada u jabinaysaa, aada u afuraysaa. Marka waa naxariista qayb ka mid ah. Marka waxaa laleeyahay markaas raashinna waa laga rabaa gabadhaas maalin kasta, qallana waa laga rabaa.
Aad waa mahadsantahay sheekh. Su-aashaas waa waafi waaye. Ka waran ninka xaaskiisa u taga maalin Ramadaan?
Horta qofku inuu xaaskiisa u tago maalin Ramadaan waa dembi weyn oo dembiyada kabaa'irta ah ka mid ah, Ilahay naga badbaadiyo. Waana waxa ay u fiican tahay in la kala fogaado, weliba dadka dhalinyarada ahoo arooska ahoo isku cusub iyo inay kala fogaadaan way maalinka aysan wada joogin si ay u kala badbaadaan, maxaa yeele waa dembi kabiiraha khatar ah. Haddii lacala ay dhacdo marka in oo uu ninka xaaskiisa u tago, dhowr shay ku waajiba. Kow, horta markaas uu tagay kabacdi waa inuu ka fogaadaa cuntana, waa inuusan cunin oo uu waa anagii soo niri muxaadaro hore, qofka haddii qalad ka dhaco macnaheedu ma ahan oo soonkiisu jabo inuu sii Ha, marka waa yajibu calayhi alimsaak, waa inuu haddana ka joogsadaa cuntadii iyo wax dambe inta maalinka uga hartay.
U furan tahay.
Tacsiir iyo ganaaxna waa haddii markaas dowladdii maxkamad shaqeynayana la ogaado, waa uu mudan yahay qofkaasi. Soonkiina waa soo qalaynaya. Intaas waxaa dheer, waxaa la yidhaha alkafaaratu alcudma, kafaara gud weyna lagu leeyahay. Kafaara gudka weyn waa saddex shay, laba aduu hadda la heli karaa. Waxa weeye inuu soomo 2 bilood oo xiriira, 2 bilood oo xiriira inuu soomo. Haddii uu awoodi waayo markaas kabacdi uu 60 masaakiina quudinaya. Marka labadaas bilood waa inay xiriir noqdaan. Hadday maalan 29 yihiin ama ay 30 30 yihiin, inta ay yihiin uu soomaya, 2 bilood wuu tirsanayaa.
Hadduu 57 beri soomo, maalinka sideedaad jabiyo, oo soo bilow. Maxaa yeele shahrayni mutataabicayn wey.
Taabiceen amarku ahaa.
Ha, waa inuu soo bilaabaa. Marka waxaa jirta qof oo laga yaabo awoodi weytadu inay ka mid tahay qofkii aan awoodin, waxaan raashin u bixinaya 60 masaakiin oo quudinaya. Awood weytada waxaa ka mid noqon kara qofkii waxaaba Ilaahay ku abuuro dareen dheeraad uusan joogi karinba.
Waay.
Marka oo shidatul ghulma aa leedahay, hadday taasoo kale uu qof ku fidnaysan uu yahay galmadii uusan suurtoobayn, kaas waxa weeye waa raashinku u bayraya. Oo ninkii saxaabiga xataa ku dhacay, waxaa markii su'aashan loo sheegay wuxuu yidhi soonkaaba dhibkaan dhameeyey ka yimidba oo dareenkan. Marka calaa kulli xaal raashinna wuu bixinayaa.
Waay.
Kafaarad
Gabadha iyadu maxay noqonaysaa marka, Sheekh?
Meeshaas waa su'aasha muhimka. Hadda madhabkeena Shaaficiyada marka la eego, gabadha soonka qalladaha laga rabaa, soonka inay soo qaleyso, maalinkaasna ay af haysato, aysan waxba cunin, taxsiirtana wax ku leedahay. Laakiin kafaara gudka oo labada bilood oo la soomo ama 60 masaakiin oo la quudiyo, iyada lagama rabo. Waa meelaha gabdhaha Ilaahay u naxariisto aysan xisaabta ku darsan markay qaarkood wax dhaliilayaan. Marka ayada waxba lagama rabo, ninka ayaa wax sameeye ah, asagaa laga rabaa.
Mas'uuliyadda saas iska leh.
Ha, asagaa laga rabaa kafaarada naftiisa.
Waay.
Ayada soonkii qallihiisa laga rabaa, dembina way ku dhacaysa hadday ogolaato.
Laakiin labada qof, qofka xidxidashada ka timid see lagu ogaanaya haddii gabadhu sabab u ahayd ka war?
Qof kasta oo ay ka timaadaba kafaara gudka soonka ninka kaliya laga rabaa.
Waay, aad umaadsantaa, Sheekh.
Aad iyo aad.
Haddii waagu baryo qofka isaga oo janaabo qaba ka war?
Su'aashaas aaday noogu soo noqnoqotaa. Janaabadu waxba uma dhibayso soonka. Waa uu qofku hadduu soonkiisa soo niyeystay, waagu markuu barya kabacdi ka qubaysanaya. Marka soonka waxba uma dhibayso, waa soonkiisa waa u sax.
Inta badan salaadii uba dukadayba dadku inta badan.
Ha, salaadii subax uu kacaya qofku.
Ha.
Marka adigu waagu hadduu ku baryo salaada subax ilaa waa bari kabacdi, isagoo janaabo qaba, waa uu qubaysanaya, wax dhiba male, soonkiisa waa okay.
Waa sax. Waay. Okay, gabadha waxay is leedahay dhiigga ayaa habeenka soo socda kaa dhammaan doona, iyadoo markaas joogta is leedahay caawa oo kale dhiigga wuu ku egyahay, maxay samaynaysaa? Ma sii niyeysan kartaa? Niyadda ma sii gashan kartaa inay berri soomayso?
Ha, gabadhu haddii ay masalanba gabadhii tirsigeeda waa ay taqaanaa, hadday aaminsan tahay in oo ay niyaddu in caadada ay ugu ekaanayso caawa dhexdeeda, soonka way sii niyeysanaysaa. Haddii marka waagu ku baryo hadhow lacalla ay waagu baryo iyadoon aan qubaysan, laakiin dhiiggii uu saas ku go'ay, soonkeeda waa u sax, way qubaysanaysaa, maalinkaasna soonkeeda way wadanaysaa.
Weli Daahir ahayn.
Marka way sii niyeysan kartaa hadday aaminsan tahay in oo dhiiggu uu ugu egyahay habeenkii.
Waana inay hubto markaas inuu ka go'ay.
Macnaha wuuba markay niyeysanaysa wuuba joogaba fiidkii, laakiin waxay aaminsan tahay inuu caawa ku dhex ekaanayo waa beriga ka hor inuu go'ayo.
Waa sax.
Marka way sii niyeysan kartaa.
Hadday isku sii aragtana?
Haddii uu waagu ku baryo, markuu baryo kabacdi isku sii aragto, maalinkaas dee soon ma leh.
Waay. Ninka haddii uusan soomanayn, xaaska cunto ma u samayn kartaa?
Su'aalahaas aaday noogu soo noqnoqdaan. Ninku hadduusan xanuunsanayn oo qof xanuunsan oo afur loo baneeyo uusan ahayn, looma samayn karo. Gabdho badan oo waxaa jira yidhaahda ninkaygu ma soomo, wuxuu igu qasbaa cunto ii samee, haddaan ka diido mukhaalifaan noqonayaa, ma dembiyaan ku dhacayaa? Maya, bal waa waajib inaadan ka yeelin. Maxaa yeelay waa macaasi, waxa uu gelayaa macsi iyo dembi weeye, dembina looguma kaalmeeyo qofka. Marka haddii oo aad u diidid inaad cunto u samaysid, waxa weeye Ilaahay aad raali gelisay, Ilaahay inaad raali gelis sidaana horreeya.
Layskuma taageero.
Haddii aad asaga cunto u samaysid asagoo afuran oo aan cilad haysanna, Ilaahay aad ka caraysiisa. Marka kama yeelaysid, kumana mukhaalifoobaysid, ajaraad ka helaysid.
Carruur hadday joogaan ka waran, carruur qaangaar ah, carruur yaana dhihine, marba hadduu qof qaangaar carruurnimo waa ka baxay, ilmo qaangaar ah jooga gurigii, ayaga cunto ma loo samayn karaa?
Ayada lafteeda su'aalo soo laalaab, ayada lafteeda su'aalo soo laalaabta wey. Ilmaha qaangaarka ah oo caafimaadka qaba inay soomaana waajiba. Ayaga laftigooda hooyadii uma samayn karta wax cunto ah, wax cunto uma samayn karto. Mar haddii aysan ruqsooyinkii lagu afuri kara aysan haysan, ma banaana inaad cunto u samaysid qof qaangaara, qofku rababa ha noqdo, qof qaangaara oo aan wax ruqsad ah u haysan afur, inaad afur u samaysid, cunto u samaysid maalin Ramadaan, xaaraan qadcana wey, Ilahay ku caasanaysid. Marka macsi laguma caawi karo qofka.
Khayr badan Allah ku siiyo. Sheekh Maxamed Bukhaari ayuu ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijka. Waxaa intaa ku dhan qaybtii shanaad ee aad la socoteen, ee aad kala socoteen Ha Noolaato, ee ku saabsanayd fahamka soomka.
Inta ayay ku dhantahay. Waxay noo ballana qaybta lixaad oo iyana ka mid a barnaamijkeena Fahamka Soonka. Intaynu kulmi doonno, waxaan dhammaanteen idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.